Waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari, waxaanu u gudbi doonnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay oo doonaya inay ka warramaan. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, waxaa lagu qaban doonaa doorasho haddii Lafta Gareen uu iska bixi waayo, uu isku dayo inuu dagaalamo. Sidoo kale shirqool baa u yaala Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Walaal baa qad ku jira, soo dhowo walaalkay. Sidaad u hadli jirtay u hadal, ma arkayse, codkaaga nadiif ha noqdo. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Halyeegeena Digil Mirifle iyo dhammaan warbaahinta SMC ardaydeeda waa salaamaya. Bacdisalaam, Koonfur Galbeed markaan ayaha Koonfur Galbeed ka hadlaysaan dareemayay. Marka Koonfur Galbeed horta duulaan laguma ahin. Koonfur Galbeed Daarood iyo Hawiye duulaan kuma ahin. Koonfur Galbeed waxaa duulaan ku ah waa Digil iyo Mirifle. Marka ani ahaan saan qabo waaye, qof hadda maanta Digil iyo Mirifle maanta Baydhabo dad joogaan, maanta in shisheeye kala soo dhexgala maanta ma qabsan kara Baydhabo. Midda kale, Koonfur Galbeed dhexdeedana inuu Hawiye qori soo qaatay anuu Hawiye aha ka dagaalama meeluu ku dhahay weligay ma arag. Laakiinse micnaha Koonfur Galbeed waxaa haysta waa Digil iyo Miriflaha dhexdiisa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle dhabaa dadkan aan waxbana naga haysan inaan u gafnaa qalad ah. Digil iyo Miriflaha dhexdiisaa loosoo kala adeegsadaa maahan. Ayagii marka lacagay barteen, maxaa cunnaa? Marka calooshoodu shaqaystayaal ay noqdeen. Kis yar haddii la sii maanta dalkiisi inuu dad hoosgeeyo jecel yahay. Marka annaga dad kale inaan maanta wax ka sheeg sheegno ma fiicna. Marka Koonfur Galbeed
Waay, laakiin sidee loo fasiri karaa, sidee loo akhriyaa mas-uuliyiintiina oo dhan in macnihii dad la wata ay noqdaan? Maxaa musiibadaas idinku dhacday?
Waayahay, musiibadaas annaga nagu dhacdo horta waxaa waaye dadkaas dad oo maxaa cunaa maxaan liqnaa waa calooshooda u shaqaystaan, calooshoodan u hadlaan. Shacab xaba kama gelin, deegaan xaba kama gelin.
Maya, laakiin xataa kala roonaanaa dhici lahayd soomaan. Maxaa koosgareeyey Aadan Madoobe oo mas-uulkiina ugu sarreeya federaalka idiin matala inuu Xasan wato, deegaankiisi loo soo wato, wasiirkii diinta, ninkii 12 gobol isagoo shabaaba hogaaminayay in macnihii gobolkiini loo soo wato, deegaankiisi loo soo wato, Mukhtaar Robow, wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga dekedaha hadda ah in macnihii gobolkiisi loo soo wato? Macnihii ma ahan iyagaa meel wax u wata, laakiin iyagaaba xaafadoodii tuulooyinkooda loo soo wataa inay macnihii qof duulaanku ay ugu shaqeeyaan. Nasiib darradaasi waa maxay? Taliye Shub inuu, ma arkaysa, macnihii deegaankiisi loo soo adeegsado, uu burburiyo, ma arkaysa, Farketi oo professor ah, macnihii wasiir maaliyadeed soo maray, inuu dabadhilif noqdo, Shariif Xasan oo, ma arkaysa, madaxweyne macnihii Soomaaliya waan u tartamaya yidhi, guddoomiye baarlamaan noqday, ma arkaysa, inuu deegaankiisii sii burburiyo, lasoo adeegsado. Adinku waxba ma samaysan kartaan miya? Macnihi rag ma tihiin miya? Haaf maa tihiin?
Horta midaas aan aniga jaahil bixisada ani ila tahay macnaha horta waxaa
Telefoonka u dhow adoo raalli ah, xooga waxaan qiyaasayaa inaa waxyar ka fog tahay. Ku soco.
Maasha Allah. Ani ahaan markaa isku dayay Digil Mirifle, ani ahaan markaa isku dayay Digil Mirifle, horta wax la dhahaa aqoon, aqoon-yahan ama siyaasi maanta aragti fog leh ma jiro Digil iyo Miriflaha dhan. Ase ani waxaaba ka quustay maalinkii oo Aadamadoobe deegaankiisa hadda intaasoo sannadood ka maqan yahay, se deegaanka deegaan doorashadiisa weligeedasun wax u qaban. Hal ceelo hadda qod, halka ceelo maantadaan social media kusoo qorqora qaab loo soo dhigaan la yaabanaaba. Haddana mar dhexaas Lafta Garee maruu hadda uu Xudur kusoo dhaweynaya, nin dhamaba deegaankiisa lagu soo dhaweynayaaba oo kusoo dhawow deegaankaagii waa kana kusoo dhowlale waa deegaankiisa. Dadkan hadda macnaha tuuladeyda ma tegi kariya, Hawiyow nageeyay leeyihiin, ayagii aaba isku kalsooneen. Marka dadkan dad annaga sharafta naga qaaday waa.
Liisaan kuu tirinayaa, liis dadka macnihii idinka idin hogaamiya ama idinka dhashay. Dhammaanteen waa waalidiinteenna ama walaalaheenna. Kow, dabadhilif macnihii mas-uuliyiintiina oo macnihii dabadhilifka u ah Hawiye, Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin, ma arkaysa, madaxweynaha stateka ah, macnihii dabadhilif Hawiye waayo. Ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Maxamed Aadan Farketi waa nin Digil iyo Mirifle ah, wasiir horuu noqday, waa dabadhilif Hawiye. Lafta Gareen waa nin Hariin ah, dabadhilif waay. Maxamed Aadan Farketi waa nin boqol hore ah, waa dabadhilif. Aadan Madoobe waa nin Hadamo ah, ma arkaysa, guddoomiyihii baarlamanka oo dhan RRA soo noqday, Hawiyow dabadhilif u yahay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta hadda jooga, lixda gobolna isu soo sharaxay, maantay Laysaano u dhashay, waa dabadhilif. Allahu mustacaan. Ninka la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud Waa ninkii dhammaa ee senatorka stateka noqday, madaxtooyada Soomaaliyana agaasimo ka noqday. Waxaa weeye jikada Hawiye ku jira, waa nin hadama ah, dabadhilif weeye. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhig, wasiirka dekedaha hadda jooga federaalka, waa nin jiroon ah, waa dabadhilif Hawiye, deegaankiisuu duulaan ku yahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiye baarlamaanuu noqday, lixdii gobol isagaa kala gooyey, welina wuu soo taagan yahay. Waa nin ashraaf ah, waa dabadhilif oo Digil Miriflow u dhashay. Allahu mustacaan. Xaamud waa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed teeramkeer Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Jilible ah, waa Digil iyo Mirifle, waa dabadhilif, jikada Hawiyu ku jira, gabadha Abgaalka ah uu qabo ayuu ma arkaysa u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Allahu mustacaan. Taliyaasha haddaan u noqonno, ma arkayse macnihii Generaal Cabaas oo SDMT ka tirsanaa, waa nin boqol hore ah, macnihii naagta macnihii Hawiye Abgaal uu qabo darteed taliya ku-xigeenka ciidanku ah, waa dabadhilif. Ma arkayse, allahu mustacaan. Haddaan u noqonno xildhibaanadiinnii, haddii aan ma arkayse macnihii aan ku noqonno way badan yihiin, wasiiradiinii haddaan ku noqonno way badan yihiin. Maxaa mas-uuliyiintiina oo dhan dabadhilif ka dhigay? Midda kale, ma arkayse macnihii Jibriil waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, dabadhilif waaye, waa nin Digil ah, Garre inuu yahay ma ogi. Dhaay waa nin dabara ah, waa Digil, waxa weeye waa dabadhilif, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, qoyska Xasan uu u shaqeeya. Marka haddii dabadhilifyada la xisaabana, Digilka iyo Miriflaha, Miriflaha dabadhilif badan, haddana macnihii jagooyinka iyagaa ugu badan, haddana Miriflihii Digilkay wax matarayaal ku tilmaamaan. Adinku maxaa dhammaantiina dabadhilifyo idinka dhigay shaati guduud dabadii?
Horta midaas ani ahaan markaan qiimeeyo oo fikir ahaan ama fikirkayga aan saaro markaan cabiray, waxaa ii soo baxday in horta dadkan deegaanada dadka Baay iyo Bakool ku dhisha iyo Shabeellada Hoose dadka ku dhisha ama ku abtirsada Koonfur Galbeed, horta inuusan maankoodaba korsaneenba, ayaga dhan waa maangaabyaal. Sababtaan u dhahayana waxaa waaye, hadda maantada nin markuu kusoo koro deegaan kaleenta ama dhul kaleenta
Waxaan rajaynaya walaalkaasi qadka ayaa dhibaaya.
kusoo koro Ninkaas haddii Koonfur Galbeed ama
Hadal haye.
Marka ninkaas hadduu kusoo koro meelahaasoo kaleenta, ninkaasoo kaleenta oo xogoo dhiig lahaa isle, laakiin dadkaan hadda Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka imaada, dad xoogoo damqada iyo dad naxariis ku jirtaba ma ahan. Maxaa cunnaa waa ayaga dhan waxaa moodaa meel naar in laga soo bixiyo janna hadda la keenay. Marka Digil iyo Mirifle siyaasiyiintan laga horbirinna, Digil iyo Mirifle ma midoobayo, mana isku imaanayo. Digil iyo Miriflena saanle loo geysanaa. Hadda Baydhabo tan hadda midda hadda taagan ka daran aaba kusii soctaba. Hadda intay ayaga hurdaayaan oo isa haystaan, intay hadda lafta maxaa la dhahay Xase Eelay iyo Lafta Gare intay isa haysteen iyo Aadamadoobe iyo Lafta Gare intay isa haysteen iyo waxaas, Hawiyahan wuxuu ku fikirayaa anigu 18 sana hadduu soo gaaro mise 12 sana hadduu soo gaaro mise 15 sana hadduu gaaro, qorigiisa dhabarka loo suraya, dowlaadka Afgoyaa la geynaya. Marka ayaga fikir iyo aragtiba malahanba, deegaana la qabsanaa ma islaan. Hadda nin waxaa arkay 30 jir oo weligay qori ma ridin ku dhahayo Digil iyo Miriflaha arkay oo qoriba qaadin weligiis. Marka Digil iyo Mirifle sidaas ah xal ma ahan. Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa in u dhintaan, inay tababar qaataan, xitaa in qoriga sida loo rida hataa la baro. Weeba ka baqaayaanba. Hadda aniga hadda dad dhahaya arkay, haddii qori qaadid ba dii lagu xiro cid ku dacwoonaysa male, ayagaaba la biilooyaaba, hoteelo lagu kireynaya, soo hadla laga hadalsiina oo jikooyin ku jira. Marka shacab la qabsaday yaa u hadlaa? Marka ninkii adiga au hadli lahaa u taagnaa maanta xildhibaankiisa ama mas-uulkiisa ahaa, haddii 2000 shilin Soomaali 2000 la siiya oo iska aamusaya gaabsanaya.
Maya, ani su-aashaydu waxay tahay Dadku inay kala roonaadaana fiican.
Marka shacabkiina way cabursan yihiin.
Yacni dhammaan hogaamiyaashaada maxaa ka dhigay dabadhilif oo ku jira cadowga jikadooda?
Macnaha waxaa ka dhigay adis walaalkaa lagu soo adeegsanaa. Hadda tusaale haddii hal nin oo muxaafad noqdo maanta, midka walaalkiisa lagu taakeynaa, kan walaalkiisa loo soo adeegsanaa. Asaga marka hadduuba kanba inta gale, asagana maxaa iga reeba taagan yahay? Marka asagana wuu gala, waa ku qasban yahay. Hadduusan gali waayo, macnaha kuwaan laga soo adeejina. Ani hadda kahor waxaa la dhahay walaalkaa lagaa soo adeejina Koonfur Galbeed, afaaraha isaga bax. Adiga in qof kale shisheeye intaad iska ilaalinaysa, shisheeyaha kuma dilaya, walaalkaa lagaa soo adeejina, walaalkaa lay ku dila. Marka asagana waxaa ku qasabtaa isleeyahay marka qof kasta inuu mucaarad ay oo reero kale ama
Waayahay, marka maxaad maxaad meelaha uga hadlaysan? Ma isdhiibtaan marka? Ilaan isdhiibiddaba xal waayo. Toos ma Hawiye isku dhiibtaan?
Mahe, isdhiibidii micnaha annaga hadda siyaasi oo xoogoo nagu orkacsanaya la aragnaa ma ahayno, saasaa xoogoo dhiigga noo kaca ma ahayne. Annaga mar hore isdhiibnaba, cid hadda dagaalanto shacab hadda kici karaba male, siyaasiga ku fadhiya. Marka siyaasigaasoo laga horbirin shacab oo damqanaya, shacab oo kici kara male. Haddaad hadashidna siyaasiga ku aamusiina, ku kala furfura.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Digil Mirifle mar hore isdhiibeen, laakiinse waxaa ku dhex jira siyaasi danley ah. Siyaasigaas haddoo ka dhex baxa Digil Mirifle waa midooba. Digil Mirifle wax waa iska dhicin karaan. Waa xilligii RRda wax soo dhiciyo, waxaan intaana xildhibaano noo keeno maanta ayagu ku fadhiyaan oo ku naaloonayaan, ragay ahaayeen. Ayaga ragnimadii intay ka martay. Aawe ana hadda waxaaba dhihi lahaa hadda haddii maskaxdooda iyo maankoodii dhanba Baydhabaa ku boorgaraansane, aan aragna Shabeellada Hoosena aan gadano, Bakoolna aan gadano, baayadan Buur Hakaba iyo intaan wixii kasoo jiran intayba soo raaci doonaan, Baydhabaab lagu soo hari doonaa. Baydhabada naftirkeeda ay fadhiyaan le ha fadhiyaanba aan aragna maankooda meeshaasuu joogaa. Baydhabadaas horta waxay ka helayaan aan aragna meesha ha joogaane. Maalin intaas kadib dhiiggii aan nagu karay, waxaan qabanana ma lahane. Ku salaama salaama.
Aad iyo aad buu mahadsan walaalkaa isaga ah. Wuxuu ii sheegay walaalkan hadda u dhashay Digil iyo Mirifle inay isdhiibeen. Digil iyo Mirifle inuu isdhiibay buu ii sheegay. Markaan macnihii ay u dhammaatay. Okay, haddaa isdhiibteen waa okay, waa war la gartay. Macnihii qofka bani aadamka inuu isdhiibo ama inuu wax iska dhiciyo, labadaas mid waayo. Ciidanka markuu dagaalamo ama wuu adkaadaa ama wuu isdhiibaa. Haddaa toos isu dhiibtaan meel baa la idinkugu hagaagaya, laakiin mana isdhiibin. Macnihii dulmiga na dul saaranna ka dagaalami mayno, taasi macnihii lama aqbali karo say ila tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.